Dagaal ma dhex mari karaa dowladda Bakistan iyo dowladda Hindiya? Su-aasha weyn ee isweydiinayno waa taas weeye. Su-aalaha afartee ka hoos baxay waxa weeye: maxaa sababaya dagaal inuu dhex maro labadan waddan? Su-aasha labaad, maxaa diidaya inuu dagaal dhex maro ballaadhan? Maxaa diidaya? Su-aasha saddexaad waxa weeye, halkee iyay ka soo qaadanaysaa dowladda Hindiya awoodda culus ay leedahay ee ay kula dagaalami karto waddan nuclear haysta oo Bakistan? Su-aasha nafteeda, Bakistan halkay ka soo qaadanaysaa awoodda culus ay leedahay ay kula dagaalami karto waddan nuclear haysta oo Hindiya la dhahdo? Su-aasha afraad ee su-aashan hoos imanaysa waxa weeye ee ugu dambaysa, hadduu dagaalku dhaco dunida maxaa iska bedelaya, maxaase dhici karaa? Su-aashaas ba ah su-aasha ugu dambaysa ee aanu kaga bixi doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan dagaalka aan ka hadlayno ee Hindiya iyo Pakistan waxa weeyaan waa dagaal culus oo dhex maraya waddankan iyo waddankan. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan samayno saddex akhris ama saddex qiraa'o. Qiraa'ada koowaad waxaa magaceega la dhahdaa alqiraa'a altawsiifiya. Waxaa meesha yaalla ayaan wasfinaynaa, waan tilmaamaynaa awoodaha isku haya meesha. Qiraa'ada labaad waxaan samaynaynaa qiraa'a taxliiliya, analysis baan ku samaynaa, waxa ay ku kala duwan yihiin iyo waxa ay ka siman yihiin iyo guushu iyo raaci karta hadduu dagaal dhaco. Arrinta qiraa'ada saddexaad ee samayn doona waa qiraa'a ma'aalaatiya. Dagaal iyo dagaal la-aan halkee wax ku dambayn doonaan? Arrintaasina waa arrin u muhiima laba qolo oo adduunka degan. Qolada koowaad waxa weeye dadka siyaasadda daba go'a, waa inay fahmaan waxa loo yaqaano ma'aalaat alficli siyaasi. Hadduu dhaco fal siyaasiya amba hadduu dhaco waaqic siyaasiya, meel buu ku dhammaadaa. Marka arrintani ay ku dhammaanaysaa siyaasiyiintu waa inay fahmaan. Qolada labaad ee inay wax fahamta ah waxa weye waa dadka muslimiinta ah, maxaa yeelay waa awoodda labaad ee muslimka sunniga ah adduunka ugu xoog badan weeyaan dalka Bakistan. Maadaama ay tahay awoodda labaad ee sunniga muslimiinta ugu xooga badan, waxaa la rabaa in la fahmo awooddani halkay ku dhammaanaysaa hadday nabad ay noqoto iyo haddii ay dagaal noqotoba. Dadka muslimiinta waxay u tahay arrin muhiima ayay u tahay dalka Bakistan. Haddaba ikhwaani fillah, qiraa'adii wasfigaan bilaabayna. Waxaan tilmaamaynaa siday tahay Hindiya iyo siday tahay Bakistan. Horta waddanka Hindiya marka laga hadlayo dhinaca populationka, waxa weeyaan waa waddan haysta 1.5 milyaar bini aadana, yani alquwa albashariya waa 1.5 milyaar weeyaan, bilyan iyo badh. Dadka ciidanka ku jira tiradoodu waa 1.5 malyuun, 1,500,000 oo ciidana oo active ah weeyaan. Waxaa ku jira reserve u ah oo ciidan gaar maaragtay reservega ku jira 1,100,000 oo ciidan ah oo marka loo baahdo loo yeeri karo. Marka Hindiya dhinacaas intaasay ka leeg tahay. Haddaan Bakistan u imano, Bakistan dadka tiradoodu populationku waa 252 milyan oo qof. 108 malyan waa quwad nool oo ciidanka gali kara weyaan. Ciidamadu dalka Bakistan Waa 654,000 oo ciidana. Waxaa reserve u ah 550,000 oo ciidana. Marka dhinacaas waxaa loo yaqaano populationka iyo inta ciidanka ah populationka markaan isbabar dhigno, oo ah dhinaca tawsiifinta. Haddaanu imano awoodda samada amba awoodda jawiga, ciidamada cirka dalka Hindiya wuxuu haystaa 2,229 diyaaradood oo dagaal. Waxaa weerar qaadi karta muqaatil ah oo dagaalanta 513 diyaaradood. Waxaa dhinaca weerarka hujuumiga ah gala 130 diyaaradood. 270 diyaaradood waxaa lagu raraa ciidanka ayaa lagu raraa oo lagu maaragtay qaadaa. 351 diyaaradood waa tababar weeyaan. 899 waa diyaaradaha loo yaqaano helicopterka ee caskariga ah. Diyaaradaha 80 ka mid ah weerarkay qaadaan. Marka intaasi waa ciidamada cirka ee dalka Hindiya. Bakistan haddaan barbar dhigno waa 1,399 diyaaradood bay haysataa. Waxaa muqaatil ka ah oo dagaalami kara 328 diyaaradood. Waxaa dagaal qaado weerar 90 diyaaradood. Waxaa ka mid ah 373 diyaaradood oo ah helicopter caskari ah. 57 waa helicoptero weerarka qaadi kara. Dhinacaas barbardhiggii waxaan ka soo baxnay ciidamada cirka ee labada wadan. Walaalayaal, waxaan kale oon isbarbar dhigaynaa ciidamada labada wadan marka loo yimaado dhinaca, maxaan ku idhahdaa, marka loo yimaado dhinaca, maxaan ku idhahdaa, ciidamada, maxaan ku idhahdaa, bariga ah. Ciidamada barigu amba ciidamada dhulku waxa weeyaan waxay iyakuna dalka Hindiya wuxuu haystaa 4,200 oo dubaabadood. Wuxuu kaloo haystaa wax ka badan 14,554, 94 baabuurada gaashaamaysan, 100 madfac oo ah kuwa loo yaqaano keligood dhaqaaqo oo automatiga ah. 300, 3,975 wuxuu haystaa madfac oo meydaani ah. Kuwa sawaariikhda wax maaragtay lagu dagaalamay, raajimaadka ee meesha dheer wax ka dila, 264 buu haystaa waddanka Hindiya. Ciidamada Bakistan waxay haystaan 2,827 dubaabadood. Waxaa haystaan 17,500 oo baabuurada gaashaamaysan, 662 madaafiicda automatiga u dhaqaaqa. Waxay haystaan 2,829 madfac oo meedaanka yaalla. 6,000 oo sawaariikhda meel dheer wax ka dilana way haystaan. 600 baan ujeedaa. Dhinacaas waxaan kaga soo baxnay isbarbardhigga ciidamada dhulka. Haddaan u imano ciidamada badda, waa meel ay aan arki doono yaa ku gacan sarreeya si xoog leh. Ciidamada Hindiya waxay haystaan 293 qidca oo baxriya oo badda ah, labo diyaar, labo markab amba dooni oo xambaara diyaarada ah. Waxaa haystaan 13 dumeyaal ah, 18 quusa badda hoosteeda, halka ay Bakistanna ka haysato 121 qidcad oo baxriya, sideed quusta iyo kuwa soo saara wixii lagu aasa badda oo ah waxyaalada qarxa, kuwa maaragtay soo gura. Haddaanu imano labada wadanbaba miisaaniyaddoodu intee leeg tahay xagga gaashaandhigga. Waddanka Hindiya Waxa uu hayst wuxuu bixiyaa 75 bilyan oo dollar ayuu geliyaa dhinaca, maxaan ku dhahdaa, gaashaandhigga, halka dalka Bakistan ay ka geliso 7 bilyan 640 milyan oo dollar dhinaca miisaaniyadda. Labada waddanbaba waxay haystaan nuclear. Waddanka Hindiya wuxuu haystaa 172 madax oo nuclear ah, 172 madax oo nuclear ah, halka ay Bakistaanna ka haysato 170 madax oo nuclear ah. Halkaas waxa aan ku arkaynaa waa diraasadii wasfiga ahayd ee isbarbardhig ahayd, almuqaarana. Diraaso lagu sameeyey jaamicad la yidhaahdo Rutgers oo la sameeyey 2019-kii waxay tiri haddii dagaalku uu dhex maro labadan waddan ee aadka u xoogaysan ee aadka u haysta nuclear badan, oo midna 170 madax oo nuclear haysato, midna 172 madax ay haysato, hadduu dagaal dhaco maxaa dhacaya? Waxay yidhaahdeen hadduu dagaal nucleara uu dhaco, daqiiqadda ugu horeysa 100 milyan oo qof baa dhimanaya. Marka ay labada wadani dagaalka bilaabaan, marka uu bilaabmo waxaa dhimanaya 100 malyan oo qof. Diraasadaa waxaa soo saartay jaamicadda la dhahdo Rutgers. Diraaso kale oo ay faafisay qanaadka la dhahdo Alcarabiya oo laga leeyahay dalka Sacuudiga oo ku taalla waddanka Imaaraadka, diraasada waxay sheegtay Hindiya inay haysato 180 ra'si oo nawawi ah. Markaas 172-dii waxay ku dartay sideed, halka Bakistan ay ka haysato 170 madax oo nuclear ah. Hindiya waa dowladda lixaad dhinaca nuclearka, Bakistanna waa dowladda toddobaad ee halka nuclearka. Waad ogtihiin waddanka Ruushka ugu xoog badan, wuxuu haystaa wax ka badan 5400 oo maaragtay madax oo nuclear ah. Maraykan baa ku xiga, 5200 buu haystaa. China ku xigta, 600 oo madax bay haysataa. Faransiiska ku xiga, 290 buu haystaa. Waxaa ku xigta dowladda Britishka oo haysata 225. Hindiya sida ay sheegayso Alcarabiya waa 180, meelo kale say sheegeen waa 170. Bakistan baa ku xigta toddoba ah, 170. Israa'iil baa ku xigta oo 90 haysata. Waxaa ugu dambaysa dowladda Kuuriyada Waqooyi oo haysata 50. Marka waxaa loo yaqaanaa waddanada sagaalka ay soo tiriyey awoodaha amba naadiga amba kilaabka nuclearka ayaa loo yaqaanaa. Ikhwaanii fillaah, dhinacaas intaa waxaan ku dhammaynaynaa wixii aan u bixinay altawsiif asiyaasi, altawsiif, alqira'a altawsiifiya alba qira'a alwasfiya. Waxaanu imanaa qiraa'adeenii labaad ee taxliiliga ahayd. Qiraa'adan taxliiliga ah waxaan u baahannahay, ikhwaanii fillah, arrin muhiim aan u baahanaan doonaa oo maaragtay inaan akhrista ku darna ah. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin ay samaysay madrasad amba jaamicad ku taalla, jaamicad maahine, maxaa loo yaqaanaa, meesha Aljaziira u qaabilsan baxsiga iyo diraasaadka. Waxay tiri waa in la baaro laba awoodood hadday is haystaan, alkutla alxarija waxa loo yaqaano, awoodda adag ee ka dambaysa waa in la baaro. Matalan dhulka iyo dadka iyo awoodaha, saddexdaa marka la isku daro waxay noqonayaan waxyaalada lagaba maarmaanka ah in la xisaabiyo. Hindiya waxa ay ka badan tahay 5 goor Bakistan xagga tirada dadka, halka dhulkana way aad bay uga weyn tahay. Hindiya ka weyn. Hindiya waxay bixisaa inta ay Bakistan ku bixiso hubka, tababarka iyo kobcinta ciidamada, waxay ku bixisaa in ka badan 10 jeer inta ay Bakistan Ay bixiso. Waxa weeyaan masaaxada Hindiya, dhulka Hindiya waxay ka badan yihiin 4 jeer dhulka Bakistan. Dhinaca kaleeto haddaan u imano, Hindiya waxay haysataa doonyaha baayac mushtarka ah wax ka badan 1800, xagga ay Bakistan ka leedahay 60. Aeroboorada haddaan eegno, 311 bay Hindiya leedahay, halka ay Bakistan 116 ay ka leedahay. Xagga dikadaha iyo meelaha maaragtay wax laga soo dejiyo, 56 bay Hindiya leedahay, Bakistan 3 ilaa 6 bay leedahay. Dariiqyada ama jidadka dalka Bakistan, Hindiya waxa uu leeyahay xagga kilomiterka marka loo xisaabiyo 6,372,000 oo maaragtay dhalar, halka ay Hindi Bakistanna ka leedahay 220 iyo 264. Okay, halkaas waxa weeyaan waxay kutusaysaa inaa xoog loo kala badan yahay. Waxa weeyaan walaalayaal, dhinaca taxliilka haddaan kusii jirno, labada wadan waxay leeyihiin gacansaar dibadda ah. Dalka Bakistan waxay gacanta u furatay Jaynaha iyo Turkiya, waxaa ka dhexeeya heshiis istaraatiiji ah oo weliba dhaafsan in la isdifaaco ee galay in la wada sameeyo hub. Matalan Bakistan waxay ka qayb gashaa samaynta diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ee loo yaqaano diyaaradaha ayna qaban raadaradu ee FC-31. Waxayna ka qayb gashaa diyaaradaha weerarka ee Turkiga ee loo yaqaano Fa'aan Ga'aan jiilka shanaad. Markaasi dowladda Bakistan waxa ay la samaysaa Turkiga diyaarado difaaca mushtaraga ah, waxayna la samaysaa Shiinaha diyaaradaha ugu dambeeya oo Shiinuhu sameeyo. Hindiyana waxa ay la gashay safaqaad ama heshiis difaaca Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna leedahay warshado waaweyn oo hubka sameeya. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanku Israa'iil waxay u aragtaa waddanka la yidhaahdo Hindiya waddan shariik istaraatiiji ra'iisi, magaca baa la siiyey, waa saaxiib istaraatiijiya oo hore number one ah oo ka mid ah sida xilfiga Atlantiga oo kale ayaa loo siiyey. Marka dowladda maaragtay Maraykanku waxay u ictiraafsan tahay Hindiya saaxiib weyn. Dhinaca Jaynaha iyo Turkiguna ay u ictiraafsan yihiin waddanka Turkiga saaxiib adag oo culus. Haddaba hadday arrintu sidaa tahay, waxaan odhanaynaa dowladda maaragtay Hindiya waxay kaga horeysaa dowladda Bakistan dhinaca badda, waa number one weeyaan. Laakiin waxaan dhahaynaa dowladda Bakistanna waxay kaga horeysaa waddankan dhinaca cirka. Marka samada waxaa ku horeysa Bakistan oo kaga xoog badan, hub daalay ama gaboobay inta badan bay haysataa Hindiya, iyadoona hubkii ugu dambeeya Shiinaha iyaba samaysaaba ay ka qayb gashaa samayntiisa. Turkiyana taasay la wadaa. Marka taasi dhinaca hawada waxaa ku gacan sarreysa waddanka Bakistan, laakiin dhinaca badda waxaa ku gacan sarreysa dowladda Hindiya. Marka loo yimaado dhinaca dhulka, waxaa ku gacan sarreeya lama odhan karo midkood, maxaa yeelay tira ahaan waxaa badan gacan sarreynta waddanka Bakistan ee Hindiya, laakiin dhinaca ciidamada iimaankooga iyo tababarkooga waxaa culus waddanka Bakistan. Marka shaksiga Bakistaaniga ah awoodda wadaninimo uu leeyahay ama diineed baa ka culus Hindida. Sidaasna waxaa qoray qaar fara badan oo ragga taxliilka sameeya ah. Waxa weeyaan walaalayaal, waxyaalooyinka yaab kale waxaa ka mid ah ee hawada Bakistan ku tusaya, Bakistan waxay haysataa ustuul weyn oo dhinaca diyaaradaha ah, gaar ahaan GF-17, F-17 waxay ka haysataa 150 bay ka haysataa oo maaragtay waddanka Bakistan. Diyaaradahaasi waxay kaloo haysataa F-16 oo Maraykanka uu sameeyo. Waxay kale haysataa boqolaal diyaaradood oo dalka lagu sameeyey waddanka Turkiga.
Marka taasina waxyaalada u gargaaraya ayay ka mid tahay. Hindiya dhinaca cirku waa Ruush inta u badan, 100 diyaaradood oo miiga haysataa, 29 diyaaradood oo Su-30 iyo waddankaasi uu haystaa. Dhinaca markaan ka imano, ikhwaani fillah, su-aashu waxa weeyaan, taqriir baa jira amba rapport baa jira siri ah oo lagu faafiyey mar hore oon dhoweyn 1993-dii. Taqriir hoos loo qariyey buu ahaa, laakiin journaal Hindiya laga leeyahay oo la Indian Express yaa qoray, waxaana diyaariyey ninka u ah wariyaha dhinaca arrimaha difaaca oo la dhahdo Man Aman Singh Tishina. Wuxuu yidhi: dagaal ma dhici karaa mise ma dhici karo? Dagaal ma dhici karaa mise ma dhici karo? Wuxuu sameeyey waxa la dhahdo 1 ilaa 5, 1, 2, 3, 4, 5. Marka 1 waa waxa ugu yar, 5-na waa inta ugu badan. Marka waxaa laga dhaqaaqaa dagaalku hadduu yar yahay 1 iyo 2, hadduu dhexdhexaad yahay 3, 4 iyo 5-na waa hadduu 1 yaalo dagaalka dhici kara. Waxay yidhaahdeen dagaalka 1 ayuu taagan yahay, ma dhici karo iyaa la badiyey. Maxaa yeelay waxa ay labada wadanba ay haystaan nuclear, labaduna way isbaabi'in karaan. Dalka Bakistan waxaa lagu amray habeen hore in la wada diyaariyo nuclearka Bakistan oo dhan, oon la sugin marka ay Hindiya soo tuurto hub nuclear. Marka la dareemo inuu hub nucleara ka soo baxayo waddanka Hindiya, waa inuu isla markaasiba hub nucleara markaaba la taabsado. Marka waddanka Bakistan amar waxay ku haystaan ciidamadu in ay ridaan hubka nuclearka oo ay tuuraan markay dareemaan. Macnaha waxaa loo tartamayaa waa qofka hortaba ridaya. Marka taasina waxay leedahay halisteeda iyo cabsideeda. Sidaa daraaddeed waxaa loo samaystay hubka nuclearka muxuu yahay? Waxaa loo samaystay hubka nuclearka waxa weeye inuu dagaal dhicin weeyaan. Yacni waddanka haysta hub nucleara wuxuu noqday waddan la yidhaahdo waa cabsi ka bax, waa wad ka bax. Marka wadkii waa ka baxay, ma cabsanayo. Maxaa yeelay dunida baaba'aysa. Waxaa la yidhahdaa dowladda Bakistan waxay haysataa hub nucleara oo gaadhaya 6700 oo kilomitr, halka ay ka haysata Hindiyana wax gaadhaya ilaa iyo 800,000 oo maarata 800,000, 8000 oo kilomitr gaadhaya. Marka labada wadanba waxay baabi'in karaan nisful caalam amba rubcul caalam ayay tirtiri karaan hadday nuclearka tuuraan. Marka sidaa daraaddeed lama filayo inuu dagaal dhaco. Dagaalka waxaa celinaya, waxaa la haystaa waxaa loo yaqaano arradc, oo ah wixii diidayey dagaalku inuu dhaco. Mid walba awood buu haystaa ka kale uu kaga cabsiinayo in uunan weerar soo qaadin. Taasina waxay keentaa waxaa loo yaqaano dagaalka qabow, amba waxay keentaa hanjabaad, dagaal aan dhaafayn hanjabaad, amba waxay keentaa dagaal aan dhaafayn meeshii la rabay aan gaadhayn oo ah in la isweeraro. Okay, waxa ay leeyihiin dadka wax baadhaay, marka aan u imano su-aashii ugu dambaysay ahayd dagaalku waa lagu gaari karaa, waxay leeyihiin horta waa inaa su-aal la isweydiiyo: labadan wadan maxay isku haystaan? Waxay taasi ka imanaysaa inaan la garto su-aal muhiima. Su-aasha muhiimkii waxa weeyaan in la gartaa, in laysla ogaado marka hore dagaalku inta uuna dhicin. Waxaa la yidhi maxaa dagaalka keeni kara? Waa su-aal adag oo ay isweydiiyeen dadka maaragtay ka shaqeeya culumta caskariga ah amba culumta istaraatiijiga ah. Dadka ka shaqeeya su-aashaa bay isweydiiyeen. Waxay idhaahdeen dagaalkan labadan waddan ee waaweyn colaadda dhex taalla maxaa keenay? Dagaalka waxaa keenay dowladda Ingiriisku markii ay guumaysanaysay qaaradda loo yaqaano shibhul qaara alhindiya, meesha u eg qaaradda ee Hindiya oo ahayd Bakistan, Bangladesh iyo Hindiya iyo waddanka loo yaqaano Sri Lanka. Intaa markay haysatay dowladda Hindiya, dowladda Ingiriisku ay doontay inay ka kacdo 47-dii oo xorriyad ay bixiso, waxaa hor ka bilaabmay Hindiya dhexdeeda dhawaq qawmi ah oo dhahaya muslimiintu waa inay go'aan, Waa inay Hindiya iyo muslimiintu kala go'aan oo ay u kala go'aan meeshaha handuusku ku badan yahay iyo meelaha muslimiintu ay ku badan yihiin. Arrintaas waxay keentay inay Bakistan oo loo yaqaano Bakistaanta sharqiga ama Bakistaanta maaragtay bariga iyo Bakistaanta galbeedka oo Bangladesh ah inay go'aan, ay ka go'aan waddanka Hindiya. Arrintaana waxaa ka shaqeeyey Maxamed Iqbaal iyo maaragtay rag fara badan oo waaweyn oo mufakiriina iyo siyaasiyiin waaweyn ayaa ka shaqeeyey. Arrintaa waa lagu guulaystay. Urur la odhan jiray Raabidatu maaragtay Raabida Alislaamiya ayaa ka shaqayn jiray. Marka waxaa lagu guulaystay in Bakistan iyo Bangladesh laga soo gooyo Hindiya. Dad fara badan oo Caraba oo iminka siyaasiyiin oo mufakiriina waxay arkaan inay arrintaasi qalad ahayd, maxaa yeelay muslimiintu iyagu Hindiya ka mid a tiro badanna way noqon lahaayeen, awoodna way noqon lahaayeen, muslimiinta waxay u tari lahaayeen. Dad fara badanna waxay u arkaan inay taas sax ahayn oo sidan la yeelay ay sax tahay. Tada dooniba ha noqoto, 47-dii waxaa la qaatay qaraar ah in la kala go'o. Marka Bakistan iyo Bangladesh way ka go'een waddanka Hindiya, hal dowladoodna way ahaayeen, iyaguna gadaal bay kala guyi doonaan 1970-kii wixii ka dambeeyey. Laakiin kala go'itaanka waxaa sabab u ahaa diintaa sabab u ahayd. Wixii handuusana xaggana raaco, wixii muslimana xaggana raaco. Meesha ay muslimiintu gudaha ugu jiraan handuuska dhexdiisa, handuuskay la noolaanayaan. Wixii aan muslimiin ahayn ee la nool Bakistan gudaheegana Bakistan bay raacayaan. Laakiin waxaa jirta mandiqad la yidhahda Kashmiir. Mandiqadan Kashmiir la yidhaahdo waa mandiqada loo yaqaano cuqdatu siraaca, meesha dagaalku ka taagan yahay waa mandiqada weeye. Mandiqadan 80% wax ka badan waa muslimiin weeye. Waxay ahayd inay Bakistan raacaan, hadday raaci waayaanna inay go'aanay dowlad Kashmiir la yidhahdo samaystaan bay ahayd. Laakiin ninka la oran jiray Mahrajaan Hari Singh oo xakumaya gobolka ayaa ka dagaalamay waqtigii Ingiriiska. Dagaal weyn baa ka dhacay. Marka dowladda Hindiyana way soo weerartay, xoog bay ku qabsatay markaa meeshii. Marka dagaalka maalintaa bilaabmay wuxuu socday, waxaa ka dhacay saddex dagaaloo waaweyn. Kadib waxay ku dhammaatay in ay Bakistan geyso majliska amniga, majliska amniguna uu fadhiistay. Waxaa la gooyey inaa reer Kashmiir la weydiiyo maaragtay inay ayahooga ka taliyaan. Ilaa maanta arrintii ma dhicin. Sidaa daraaddeed bay shicibka Kashmiir ay jibhado u samaysteen. Bakistaanna way gargaartaa, Hindiyana waxay u aragtaa inay yihiin dad terror ah oo argagixisaan. Marka dagaalka halkaasu ka socdaa. Kashmiir baa ah meesha keensanaysa in ay dagaalkani uu sii socdo uuna dhammaan. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, haddii aan odhano maxaa sabab u ah dagaalka, waa maxay? Waa saddex shay si aan u taxliilino. Number one waxaa ka ah Kashmiir. Inta ay qadiyadda Kashmiir dhammaan, dagaalka Hindiya Bakistan ma dhammaanayo. Waa sida Falastiin oo kale, inta ayna qadiyadda Falastiin dhammaan, dagaalka Bariga Dhexe ma dhammaanayo. Waa masaladu, waa sidaas weeyaan. Arrinta labaadi waxa weeyaan, dowladda Bakistan waxay u aragtaa inay mas-uul ka tahay muslimiinta waddanada degan. Dowladda Hindiyana waxay u aragtaa inay dadka handuuska ah ay mas-uul ka tahay. Waxaana iminka biiraya midigta handuuska ayaa xoog usoo koraya. Marka taasina waxay keenaysaa inay dagaalku uu sii socdo. Midda saddexaadi waxa weeye dagaalka caalamiga iyo adduunka hore ka socda. Dagaalka caalamiga adduunka ka socda wuxuu galay marxalad la yidhaahdo oo Doogiin ninka dhahdo ee filosoofka ah ee waddanka Ruushka ka mid ah wuxuu qariray mas'alad muhiim jiddan ah. Wuxuu yidhi adduunku uu ka guurayaa waktigii qabowga, wuxuu u guurayaa waktigii awoodo badan ay soo baxayeen, awooddii qura waa laga guurayaa. Marxaladda bayniga ah inta la gaadhin marxaladda kale ee loo guurayo, marxaladana laga soo guuray ee meesha u dhacaysa, waxaa dhacaya siraacaad kowniya, dagaallo waaweyn oo ka dhici doona dunidoo dhan. Waxaa ka mid a meelaha dagaaladaas ay ka dhacayaan meeshaas Bakistan iyo Hindiya. Bakistan iyo Hindiyana waxa ay la kala safteen awoodaha waaweyn ee adduunka ayaa la kala jira. Jaynihii iyo Turkigii iyo awoodo kale waxay la jiraan iyo Ruushkii Bakistan, awoodo kalena waxay la jiraan Maraykanka iyo Israa'iilna Hindiya. Xalay toole iyo habeen hore waxaa isla hadlayey Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, waxaana isla hadlayey ra-iisul wasaaraha Turkiga, madaxweynaha Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Marka taasina waxa weeyaan Waa siraac noocaasa ayaa socda. Marka ikhwaani fillah, haddii inta aan fahanay dagaalku inuu waxyeelada keenaya ay taa tahay, maxaa keenaya inuu dagaal dhicin oo ka dhigaya 1 ilaa 5? Hal maxaa ka dhigay oo laba ka dhigi waayey oo saddex ka dhigi waayey oo afar ka dhigi waayey oo shan ka dhigi waayey? Waxa weeyaan saddex sababood weeyaan. Sababta koowaad waxa weeyaan labadan awoodood mid walba wuxuu haystaa nuclear. Horta ma og tahay Qur'aanku uu tilmaamay in nuclear iyo awood weyn qofka haysta aan loo soo dhawaanayn? Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa acidduu lahum ma statactum min quwa turhibuun." Ilaahay wuxuu yidhi: diyaariya awood aad kartaan, inta ay dooni ha noqotee diyaarsada. Haddaad diyaarisaan awoodaha kaliya adduunka jira waad ka cabsinaysid, turhibuun. Haddii lagaa baqana maxaa dhacaya? Laguma soo weerarayo. Walidaalika muslimiinta waxyaalada keen jiray in la soo weeraray berigii hore waxay ahayd nusirtu birucbi masiirata shahrin, inay muslimiintu haysteen awood lagu gargaaray oo ah inuu cadowgu argagaxayeyba markuu maqlo muslim baa soo baxaya, bil ka hor buu sii argagaxayay. Marka awooddaasi waa muhiim. Arradci baa dhahdaa waa inay awoodda kahor taallaay argagax uu ku dhaco si ayna kuu soo weerarin. Marka labada awoodoodba taabay haystaan. Midda labaad ee muhiimka waxa weeye, hadduu dagaal dhaco labadaba waxaa ku dhacay inhiyaaraad daakhiliya, way dumayaan. Bakistaanna way dumaysaa, Hindiyana way dumaysaa, waa la isdirirayaa. Hindiya waxaa jira muslimiin badan oo 300 milyan ku dhow. Waxaa jira maaragtay diino kaloo is haysta, qowmiyaad is haysta, waa la burburayaa. Faqri baa jira, dad yar baa xoolaha haysta, inta ugu badanna way gaajoonayaan, waa la isdilayaa. Marka hadduu dagaal dhaco inhiyaar baa ka dhacaya Hindiya dhexdeeda, Bakistaanna waxaa ka dhacaya inhiyaaraad baa ka dhacaya, waa shucuub is haysata weeyaan. Marka taasina waa laga cabsanaya, ixtiraab daakhili yaa laga cabsanaya. Arrinta saddexaad ee laga cabsanaya ee hadduu dagaal dhaco dhici karaya waxa weeyaan in ay hubkan waaweyn ee la hayo uu gacanta u galo dad argagixisaa. Taasina waxay keenaysaa amniga caalamiga iyo khatar gelinaysaa. Marka sidaa daraaddeed baa la leeyahay meeshan dagaalkaba dhacayo. Okay, ma'aalaadkii waa sidaas. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan, qofka Hindiya u dhashay ee siyaasiga ah muxuu rabaa? Wuxuu rabaa laba arrimood: inay Hindiya awoodda sare yeelato, Kashmiirna ay sii daynin. Ninka siyaasiga ee Bakistaantu muxuu rabaa? Inay Bakistan awood weyn noqoto, Kashmiirna ay ka hadhin. Labadaa markay dhacaan maxaa dhacaya? Altawatur daa'im. Labadaba waxaa dhex soconaya tawatur aan istaagayn, labadu way argagaxsanaanayaan. Maxaa markaa loo baahnaanayaa? Waxaa loo baahnaanayaa altadakhul, in lasoo farageliyo, tadakhul iijaabi, faragelin positive ah. Faragelinta positive waxay ka iman kartaa adduwal asadiiqa, dowladaha labadaba la saaxiibka ah. Waxay ka iman kartaa adduwal alqawiya, dowladaha waaweyn bay ka iman kartaa. Waxay ka iman kartaa soo kaleeto maaragtay dad ahlu khayra oo dhex gala. Maxaa lagu dhammaynayaa markaa? Laba shay baa la dhamayn karaa. Waxaa la dhamayn karaa qadiyadda Kashmiir. Qadiyadda Kashmiir waxaa lagu dhamayn karaa in aftidii dadka la weydiiyo, lambaro weeyaan. Number two, inaad dadka la weydiiyo su'aal ah: ma waxaad rabtaa inaad xorowdaan oo dowlad ka noqotaan, ma inaad Bakistan raacdaan, mise inaad Hindiya la noolaataan? Saddexdaa kay qaataan dadku in la waafaqo weeyaan. Haddii kaleeto dagaalkani ma dhammaanayo. Walidaalika waxaa la idhahdaa Kashmiir islaamnimada maarata wixii ka dambeeya saddex shay bay muhiim ugu tahay Bakistan. Horta waxa Bakistan ay isticmaasho oo suuf ah oo dhar ah waxay ka imataa waddanka Kashmiir bay ka imataa. Labo, waxyaalada ugu waaweyn ee ah oo ah webiyada waaweyn ee kusoo dhammaada Bakistan waxay ka bilaabmaan buuraha Kashmiir, oo webiyadii ay dhaqaaluhu ku xidhnaaba halkaa yimaada, oo meelaha bariiska laga beero Bakistan bariiska aad u beertaa halkaasay ka imataa. Arrin saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan, gobolka Kashmiir la yidhaahdo ma isticmaalo meel aan ahayn Karachi. Karachi buu ka isticmaalaa dhinaca adduunka uu kala xidhiidhaa. Marka labadan waxaa ka dhaxaysa cilaaqaad cudwi ah oo kala go' aan ahayn. Marka dadka reer Kashmiiri waxay isku haystaan inay yihiin reer Bakistan, reer Bakistanna waxay u haystaan Kashmiir inay tahay ri'ada. Ri'adu waa maxay? Waa maaragtay waa meesha ay ka neefsadaan, waa meesha quraata ee ka neefsadaan bay u arkaan, iqtisaadiyan bay u arkaan. Marka suurtagal maa inay aqbalaan inay ka go'do. Maadaama alamru kadalika, waxaa lagu kala bixi karaa si waxa weeyaan in nabad laga rido oo quwado kale ay soo farageliyaan. Haddaba walaalayaal, waxaan rajaxnay Inuuna dagaalku uuna dhacayn. Waxaa laakiin taasi kama dhigno dagaal ma dhacayo. Waxa weeyaan waxay u badan tahay weeyaan inuu dagaal dhacayn, laakiin dagaal waa dhici karaa. Dagaalka dhici kara waa saddex nooc. Waa dagaal inta la isweeraro la kala gaadho oo maaragtay la idhaahdo igama cabtidii waan kaa cabba, waan ku tusay adna way tustay. Labo, dagaal taqliidi inuu dhaco oo traditional ah oo hubka caadigaa la isticmaalo muddo bila, 2 bilood, 3 bilooda. Saddex, nuclear la tuuri karo. Waa meesha ugu halis badan weyaan, uguna fog ee dhicitaankeegu yar yahay. Dagaalkaasi hadduu dhaco, waxa weeyaan dunida dhan baa halis galaysa, laakiin maaha mustaxiil inuu dhici waayo. Mustaxiil maaha, laakiin waa sacab, waa sacbu taxaquq inuu dhaco adag, laakiin mustaxiil maaha. Dagaal la'aan waxa weeyaan iyaduna waa mustaxiil, maxaa yeelay inta ay jirto Kashmiir waa mustaxiil, laakiin waxaa sacaba in ay waddanadani haddana isku dhacaan baan odhanay. Idan waxaa la rabaa xal intaa ka dhow oo ah in mufaawadaad ay fadhiistaan, tanaasulaad inuu yimaado labada dhanbaba, in miiska lasoo dhigo qadiyadda Kashmiir oo ay noqoto maanta waxa dhici gaadhay ama dhici karay waxa dunida oo dhan ka nixiya oo keensada in aa maaragtay la sheekaysto. Ikhwaani fillah, waa kaa taxliilku hadduu yahay bilow, hadduu yahay dhammaan. Intaan dib u kulmi doono arrin lamida arrimaha dunida Islaamka, dunida Carabta, Afrika, geeskeenna, waddanadeenna iyo wixii la halmaala, inaan ku sameyno akhris siyaasadeed oo cilmiyeysan. Intaas kusoo laami doono, waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.